Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Waan idin salaamay asxaabta ku xiran channelka Faaduma Beauty Salon. Soo dhawaada walaalayaal, meel kastoo ka joogtiin adduunka dacaladiisa. Walaalahaygaan jeclahay, asxaabteeda qiimaha badan leh oo Soomaaliyeed, waa idin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Ramadaan kariim ayaa idin leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa bisha bisheeda kale kuwa barwaaqo iyo baraaro ku gaara Ilaahay naga dhigo. Bisha Ramadaan dhexdeedana kuwii loo dambi dhaaf in Ilaahay naga dhigo. Maasha Allah, tabaarakallah. Walaalahayga, caawo waxaan idin hayaa alaab casriya oo cajiib ah. Qofkii yaqaanana wuu yaqaanaa, qofkaan aqoonna ma yaqaano. Walaalahayga qiimaha badan, hadda u sharaxaya. Qofkii yaqaanana wuu yaqaanaa, qofkaan aqoonina hadda ayaan u sharaxayaa. Walaalayaal, walaalahayga sharafta badan leh oo qiimaha badan leh oo qaayaha badan leh, cawada halkan waxaan ku haysanaa waa saliid Addis Herbal Oil, Addis Oil Herbal, Addis Herbal Oil ayaa la yirahdaa. Saliidan waa saliid aada u qiimo badan. Saliidan Etoobiya ayay ka timaadaa. Waa saliid maasha Allah ah, waa saliid cajabe. Haddaba waxtarkeeda iyo waxay tahay iyo waxgalkeeda waxaan rabaa inaan idiin sharaxo, walaalayga qiimaha badan leh. Walaalayaal, sida arkaysiinba, saliidan saliid caadiya ma ahan, maasha Allah, tabaarakallah. Saliidan waa saliid cajaba, waa saliid laga daba dhacay. Waxay tahay in aniga ayaa hadda idin sheegayo, adinkoo ku mahadsan ka faa'iidaysigiina iyo daawashada aad daawanaysiin. Ka faa'iidaysta, macnaheedana dhuuxa, si fiicanna ula baxa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, Faaduma Beauty Salon, walaalahayga sharafta badan leh, wax micno leh oo maasha Allah ah ayay idin haysaa. Iskama ay soo fadhiisan caawa meesha. Waxa aan idin sharaxi doono ama aan idin hayo, marka runtii xaqiiqada in kala hadlo sida daacadda ah, waa saliid aada u qiimo badan oo u qaaya badan. Walaalahayga sharafta badan leh, saliidan waxay daawo u tahay jajabka timaha, siisiibka timaha, agoolka, muxuu ahaaye isheeg, tinta salka kasoo siibanayso. Waxaa la yihahdaa, qofkii macnaha aan aqoonin anaa hadda u sharaxayo, gumcadde ayaa la dhahaa. Salka kasoo siibanaysaa ayadoo salka ka jiranoo macnaha wax caddabada ku wadato, waa tin macnaha salka ka xanuunsan. Markii kaleetana aflaaqay leedahay, way burburaysaa tinta. Markii la shanleeyo oo shanlasaa loo geeyo, dhulka ku daadanaysaa iyadoo yaryar, afkeeda laba faliiro kala noqonaya. Aflaaqo aa la yirahdaa midaasna. Saliidan waxay daawo u tahay aflaaqada, waxay daawo u tahay siisiibka gumcadaha, waxay daawo u tahay agoolka, waxay daawo u tahay tinta bajaqay ka dhigtaa, way jilcisaa. Waxay kaloo ku sameynaysaa tinta madoobay ka dhigtaa, oo tintaada dhan qurux madoob birbiriqa ayay ka dhigtaa. Walaalayaal, marka saliidan waa saliid aada u qiimo badan. Faaduma Beauty Salon ayaa idin hayso. Qofka u baahdo halkan ayuu macayta sheeg uu kasoo doonanayaa. Telefon lambarkana meesha ayaad ka heleysaan, walaalayaal. Marka waan idin sharaxa saliidda macnaheeda. Saliidda ma ahan Soomaalida waxbay iska soo dhigaan, waxbay iska soo sharaxaan, laakiin saliiddan test ayaa lagu sameeyey, waa la tijaabiyey. Customerkaygana inta badan wayba garanayaan oo way yaqaanaan Addis Herbal Oil. Maasha Allah, tabaarakallah, waa saliid aad iyo aad u qiimo badan, waa saliid aad iyo aad u sharafla, maasha Allah. Kolley aniga intaan ka arkay ayaa igu filan. Midda kaleeto, customerka yimaado saaluunkayga aad bay ugu xiran yihiin, way jecel yihiin. Maalmahan hadda xoogaa hakadka yarkaa ah way iga kala goday, laakiin maasha Allah, alxamdulilah, dib ayaan u helay. Marka saliiddii waan idin keenay intii horay ugu xirneed meesha iyo intii iga sugaysay iyo dadkii maalmahan oo dhan ii imaanayay oo saliidan i weydiinayay. Walaalayaal, waan idiin helay saliiddii. Intii aan aqoona oo horay aan u ogeyna hadda ha bartaan, waxba weyn ma ahan. Waad maxay sheeg saliid macnaha waxtar leh, inaad tijaabiso waxba kuguma qaadanayso, waa qaymo macquul ah. Soo tijaabi, markaa soo tijaabiso arag. Aniga maalintii ugu horreysay naag ay keentay Etoobiyaan ah, marka ii keentay saliidan way fiican tahay, jajabka way fiican tahay, hebeloobay u fiican tahay, kanay u fiican tahay, kaas u fiican tahay bay igu tiri. Okay, aniga markay sidaa igu tiri oo ii ammaanto dhowr mar, waan ka qaatay.
Waxaan iri, bal intaa hadda waxba kaama dhibaysee, baroobay bal haddii ay wax tarayso. Markaa runta inkaga hadlo, aniga timaha way iga jajabaayeen markaa shanlaysanaayo, way siibanayeen. Waxaa waaye masalkay kasoo siibanaysa tintana sideeda markay siibato tintu wayba yaraanaysaa, farx bay noqonaysaa. Laakiin markay tinta naturalkeeda ay ka joogto iyo salka oy salka ka dhisan tahay, waxaa waaye maasha Allah, way badanaysa, way badan tahay tintu. Saliidan waan ka qaaday gabadhi Itoobiyaanka oo saalon ka shaqeynaysaan ka qaaday, anigaa baroobeeyey. Hal bila markaa marsanayay anaaba yaaba tinteeda saa noqoto, maasha Allah tabaarakallah. Wallaahi inaan been idiin sheegin, waa bil Ramadaan. Wax jajab la yiraahdo iyo wax siisiib la yiraahdo, horta anaga haddaa Soomaalinahay, gabdhaheena inta badan waxay jecel yihiin jilcisada iyo kalarka aada u isticmaalaan. Horta sideedana waxaan kaloo inkaga digayaa oo idin sheegayaa, hal mar jilciso iyo kalar ha isku marsanina. Waa inay bil ama laba udhexaysaa oo tiyo kaa dhamaatay, ama bil iyo bar ay udhexaysaa. Tiyo kaa baxday oo chemicalka hore kaa baxay ayaad marsan kartaa, laakiin xataa week hadday udhexayso tinta way kaa jajabaysaa, way kaa dhamaanaysaa, wayna kaa siimaysaa. Saliidan waxaa loo helay tinta jajabayso oo siisiibmayso oo agoolka leh. Marka aan tinta sideeda dhanba waxaa u keeno jajabka iyo siisiibka aan idiin sheegayaa, xanuun ku dhaca ayaa jira tinta, xataa raggay uga dhacdaa saliidda, xataa raggaa marsadeen, rag badan ayaa iga soo dalbadeen xataa oo la dhaceen. Inkastoo mid rag ah aan hey jiray, haddana markii ay furfuranto caradu waa raadi doonaa midaas ragga, waana idin keenayaa, ballan waaye haddii ay raggu ka helaan. Laakiin saliidan rag iyo dumarba way ku wanaagsan tahay. Aniga wiilala iga gateen saliidan. Wiilasha markay gateen saliiddii waxay dhaheen saliiddii aan u baahanahay. Hadda maalmahan dhan xataa raggaa ku jiray dadkii weydiinayay saliidan, maasha Allah tabaarakallah. Marka waxaan kaga hadlayaa tinta sideeda dhanba. Markaad aragto tin jajabayso oo daadanayso ama siibanayso, markii shanlada geliya dhulka ku daadanayso, ama markaad soo qubaysato sida baafka kaleeto, musqusha kaleeto ay ku daadatay, tintaadi meesha ku sharxan tahay, xanuun ayaa jira. Xanuunkaasna tinta ku dhacaa, qof kasta bini aadanana waa uga dhacaa. Inta badan dadkan Hindida ahayaa inta badan ka badbaadaan, ayagana way ku dhacaan, laakiin waxoogaa way naga run yihiin. Kos naagahooda xulbada kasoo urto soomaada arkinin, iyo Itoobiyaanka xulbaday ku dhaqdaan madaxa. Saliidahan macquulkaana way sameeyaan oo maasha Allah saliida lahubay sameeyaan iyaga. Dadkaas musuq maasuq ma loogu tagaayo, ma garatay? Haddii ay Itoobiyaanka ay yihiin oo dad musuq maasuq oo wax isdabamarsiyo, wax isku qaqaso, wax dhadhaama ma aha. Sidooda kaleba ha iskaga magaciisa ahdaan. Marka waxaa waaye, walaalahayga qaaliga ah, tinta xanuunka ku dhaco, gumcado hadday tahay, agoolka xataa waa xanuun, siisiibka waa xanuun, jajabka waa xanuun, fitamiinada tinta ayaa nusqaamayo. Taas ayaa keenaysa marka in tintaadu ay jajabto ama ay sisiibato ama agoolku galo ama ay tintu yaraato, ay daadato. Waxaa keenaysa jiro ku dhacday. Marka saliidan waxay ka samaysan tahay intaas oo jiro ayay daawo u tahay saliidan, waayo basashiyaa ku jirto, coconutkaa ku jiro, tuuntiyaa ku jirto, caleen kaloo Etoobiya ka baxdaa ku jirto oo dadku madax ku dhaqdaan oo Soomaali badan xataa ay taqaano, xataa dadkii reer Etoobiya ay yaqaanaan oo Soomaalida ah. Ee waxaa ku jiro dacaar ayaa ku jirto. Intaas oo herbal ayay ka samaysan tahay, walaalayaal. Saliidan waa saliid cajaba, saliid la heli karana ma ahan. Aniga markii aan qaatay saliidan, customkayga aniga oo saaluunkayga imaanayo oo islaanta saliidan keentay ee madaxa u hagaajinayso way i weydiiyeen. Waxay igu dhaheen, "Faaduma, saliidan ka waran, naagta way noo xayeysiinaysaa." Waxaan ku yiri, "Walaalayaalow, saliidda haddeer ee naagtaan keentay, saliidan aniga waxaan ku iri haddaan qaatay, beenna ma idin sheegi karo, waa xuntaana idinma dhihi karo, way fiicantaana idinma dhihi karo. Marka aniga tijaaba u qaatay, adinkuna qaata oo soo tijaabiya, maadaama aysan lacag badan oo hadda aysa ahayn. Soo tijaabiya, qaata. Marka soo tijaabisiin aan wada fahano. Haddayna anfacdana alxamdulilah, waa sidii aan rabnay. Haddayna anfici weysana ayaday u taallaa. Marka walaali, aniga kuma dambaabi karee, adiguba laftirkaadaba baroobayaan ku iri customka." Marka sidaasaan ku iri. Okay, aniga saliiddii markii bil aan marsaday, tinteydii wax weyn baan ka dareemay. Igama jajabayso, igama siisiibmayso, igama daadanayso, agool ma jiro, maasha Allah tabaaraka Allah. Tintii qabatinteedu way buuxsantay, way soo kabacday, wixii daadanayaa kala hakadeen. Haddii alxamdulilah, ma xataa ilmahayga yararka ah, gabdha yararaan qabaa, gabdhahayga yarkaa u marsadaa, kaaliskaarag xaaday seexinaysaa, xaaday badinaysaa.
Tinta waxba kama go-eyso, ilmaha tinta u bixinaysaa, maasha Allah. Mar haddii tinta aysan jajabaynin oo aysan siisiibmaynin oo aysan soo ruqaynin tintii, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa waaye, maxay ahaatay, isheeg tinta marka intaas waa dhibaatadeeda. Marka walaalayaal, saliidan aad bay u qiimo badan tahay, aad bayna u qaayo badan tahay. Kana faa'iidaysta una soo doonta Faadimo Beauty Saloon saaluunkeeda. Taleefon lambarkana meesha ayaan kugu reebayaa. Qofka u baahana meel kastuu joogo waan usoo dhiibayaa hadduu Ilaah yiraahdo adduunka oo furfurmo. Intii Nairobi iyo Kenya ila joogtana haddii way soo doonan karaan. Intii dalka dibadiisa joogtana boostaa jirto, wax walbaa jiro, qiimaheedana macquul waaye. Hadday tintu kaa daadanayso oy kaa sii siibmayso oy kaa jajabayso, haddaba ha moogaanin Adis Oil Herbal. Soo dhawaada walaalayaal, kastamkayga sharafta badan leh, walaalihiina kalena gaarsiiya videoga haddii uu idin soo gaaro, saliidana aa ka heshaan, u faa'iideeya walaalihiina kaleeto si ay uga macaashaan. Gabdhaheena Soomaaliyeed mar walba waxay dhihi jireen gabdhaheena, "Faadimo tintaa naga siibanayso, Faadimo tintaa naga burburayso." Marka sidaa calaa aadligeed adinkuna usii sheergareeya, una sii kana faa'iidaysta, ugana faa'iideeya walaalahayga qiimaha badan leh. Ballanteenu waa Adis Herbal Oil. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.